Fiidkii waxa ay weeraro bambaanooyin gacmaha laga tuura loo adeegsaday ee lagu weeraray dhowr xarumood oo hoos yimaada maamulka gobolka Banaadir, kuwaasoo isugu jira xarumo degmo, waaxyo iyo weliba xarunta maamulka deegaanka Garasbaaley. Guud ahaan xarumaha marka laisku darana waxay gaarayaan ilaa iyo 9 xarumood oo hoos yimaada maamulka gobolka Banaadir. Runtii waxaa weeraradaasi ku dhaawacmay tiro hadda aanu hayno waxay tahay ilaa iyo 4 qofood oo 3 shacab ay yihiin iyo hal qof oo askari ka mid ah ciidamada booliska oo kaasoo ka howlgelayay xarunta waaxda Siinay ee degmada Boondheere. Ilaa iyo haddana waxaa loo qabtay weeraradani laba ruux oo iyagu loo malaynayo inay ahaayeen dadkii falkani ka dambeeyey ee weerarada ka geystay degmooyinka ka aan dhehe Boondheere iyo Shibis. Labadaas ruuxna waxaa lagu qabtay xaafad ka mid ah degmada Shibis.
Waa gartay, xarumuhuna waa 9 baa tiri mudana afhayeen. Degmooyinka ma noo kala tilmaami kartaa iyo goobaha?
Degmada Dharkenley iyo weliba deegaanka Garasbaaley waxaa la weeraray xarumaha ay ku shaqeeyaan. Sidoo kale degmada Wadajir ayaa iyaduna xarunta ay ku shaqeyso ayaa bam lagu tuuray. Degmada Waaberi iyaduna xarunteeda ayaa bam gacmeed lagu tuuray. Dayniile waaxda loo yaqaano Kordamac oo ka tirsan degmadaasi ayaa iyaduna bam gacmeed lagu tuuray. Sidoo kale degmada Boondheere waaxda Siinay ayaa iyaduna lagu tuuray bam gacmeed. Degmada Yaaqshiid waaxda Horseed ayaa iyaduna bam gacmeed lagu tuuray. Sidoo kale degmada Kaaraan waxaa bamgacmeed lagu tuuray xarunta degmada iyo weliba waaxda Nageyle. Degmada Shibisna waxaa markaa lagu tuuray bamgacmeedka waaxda Calasoo Dheere. Marka tirada guud waxay noqonaysaa 10 marka loo eego degmada Kaaraan oo laba meelood bamka lagu tuuray, laakiin degmooyinka waa 8 iyo waxaa ku jirta deegaanka Garasbaale.
Waa gartay, dadka loo hayana waxaa tiri waa laba ruux, kuwa kale waa sidee xaaladooda?
Labada ruux waxaa lagu qabtay xaafad ka mid ah degmada Shibis, waxaana la qiyaasayaa in labada ruux ay ahaayeen kuwii iyagu adeegsaday bamgacmeedyadii lagu tuuray waaxda Siinay iyo waaxda Calasoo Dheere ee degmooyinka Boondheere iyo Shibis. Kuwa kalena runtii talisyada booliska ee degmooyinkaasi ayaa waxay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii iyagu ka dambeeyey ee falalkaasi.
Waa gartay, maxaad isleedihiin intaasoo goobood mar keliya haddii ay dhacdadaasi ka wada dhacdo, maxaad u sababayseen?
Runtii waa dareemi kartaa kooxaha argagixisada mar walba waxyaabaha ay damacsan yihiin waxay tahay inay abuuraan qalqalgelin iyo amni darro. Magaalada Muqdishona muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la socotay in amnigii uu kasii raynayo sidii hore, laakiin waxaad moodaa in mar walba kooxaha argagixisada ay iyagu ay ku mashquulsan yihiin siday u abuuri lahaayeen falal amni darro, tanna ay ka mid tahay falalka amni darrada ay had iyo jeer ay la damacsan yihiin inay ka abuuraan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, guud ahaan dalka intaba. Laakiin waxaad ogtihiin dadka iyagu falalka amni darrada sameynayo inay yihiin dad Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed inay yihiin, aysan ahayn dad ajnabi ah oo maanta aad islamarkiiba garan karto in ay yihiin cadowgaaga. Cadowga aan la dagaalamayno waa cadow nagu dhex jiro, nala dhashay, dadkeena ah. Mar walbana marka dhibaatooyinka ay geysanayaan ay tahay mid ay shacabkoodii, walaalahoodii iyo dadkoodii ay u geysanayaan.
In ay markaasi ilgaara ku hayaan dadka aysan aqoonta buuxda aysan u lahayn ee xaafadahooda dhex socda, si markaasi taxadir dheeraad ah loo muujiyo, islamarkaana laamaha ammaanka Iyaga aqoonta aan loo lahayn ee xaafada.
Waa gartay. Waa gartay, Saalax. Gobolkan Banaadir iyo degmooyinkiisa intooda badan xaafad xaafad u gudbi kartaa ma jirto, ama degmo degmo u gudbi kartaa. Meel walba dhagax baa lagu xiray, wadooyinka gaadiidka ma isticmaali karaan. Haddana qaraxyadii iyo dhibaatadii waa ay dhacayaanoo waa ujeedaa caawa wixii dhacay. Marka ma isleedihiin dhagxaantan laamiga lagu gooyey iyo ciriirigan shacabka lagu hayo iyo amniga oo aan gacan lagu haynin intaba waa dhibaato shacabka mar kale kusii kordhaysa?
Runtii horta dhagaxaanta ee magaalada yaalla sababaha loo dhigay waxay yihiin in lagu sugo ama lagaga hortago dhibaatooyin intan ka weyn oo kooxaha argagixisada ay la damacsan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Mar walbana waxaa waajib naga saaran inaan badbaadino nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Haddii aysan dhagaxaantan meelo qaarkood aysan ooli lahayn, waxaad dareemi kartaa kooxaha hadda isticmaalaya in bamgacmeedyo ay tuuraan, horeyna loogu hortagay gawaari ay u adeegsan lahaayeen inay qaraxyo waaweyn ay ka fuliyaan, inay u sahlanaan lahayd inay fuliyaan ama ay geystaan dhibaatooyin intaan ka badan. Marka waanu ognahay in dhagaxaanta goobaha ay yaalaan qaarkood ay culeys ku tahay isu socodka shacabka, laakiin waxa ay qabanayaan ama muhiimadda meesha loo dhigay ayaa ka weyn ayaanu is leenahay, oo ah in lagu badbaadinayo nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Ciidamadeena runtii ay sameynayaan dadaalo dheeri ah oo ay maalin iyo habeenba ay u taagan yihiin sidii ay kaga hortagi lahaayeen dhibaatooyin fara badan oo soo gaari lahaa.
Waa garta, laakiin ayagoo taagan ayay ciidamadii oo taagan ayay haddana dhacayaan qaraxyadan oo aan mid ahayn, oo aan laba ahayn, oo aan saddex ahayn. Taas ma isleedahay waa arrin culayskeeda ku haysa gobolka?
Runtii waxaad dareemi kartaa haddii ciidankeena Soomaaliyeed shaqada culus haya ee habeenii maalin usoo taagan inay shacabkan badbaadiyaan, haddii aysan jiri lahayn in dhibaatada hadda dhacaysa mid ka badan ay dhici lahayd. Kooxaha argagixisadana ay habeenii maalin ku mashquulsan yihiin sidii ay u daadin lahaayeen dhiig shacab Soomaaliyeed, ay u burburin lahaayeen hantida shacabka Soomaaliyeed ee leeyihiin. Ciidankeena way dadaalaan, inta ay badbaadiyaan ayaa ka badan inta ay kooxaha argagixisada ay sameeyaan ama ay geystaan. Mar walbana waxaa lagama maarmaan ah isku duubni shacabka iyo ciidankeena ah in uu had iyo jeer dhaco si loogu hortago dhibaatooyinka ay geystaan kooxaha, islamarkaana loo badbaadiyo nafta qaaliga ah shacabka Soomaaliyeed.